Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Dugsigan Kaldooxan waa dugsi kolley aad iyo aad muhiim ugu ah deegaankeenna iyo dadkeenna iyo gaar ahaan gobolkan Sanaag. Si gaar ahna waxa weeye dadka ku nool gobolka Sanaagna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay diyaar u yihiin waxqabad iyo diyaargarow iyo naf iyo maalba inay bixiyaan. Ayagana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka ajarsiiyo, waana uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, si guud kolley waxaad wada og tihiin deegaanadeenna iyo dalkan aan ku noolnahay iyo guud ahaan Soomaaliya mushkilaadka iyo carqaladaha ka jira waad ogtihiin. Mushkilaadka iyo carqaladaha kaga jiraana dee wax kale oo lagaga bixi karaa ma jiraan. Waxa weeye waa cudud iyo in waxa weeye maaragtay aad cadowgaaga wax iska dhihi karta weeye. Cudud iyo cadowgaaga inaad wax iska dhihi kartaana kuma xidhna waxa weeye aan ka ahayn in aad ciidan iyo cudud aad leedahay. Marka si guud iyo si gaar ahba dadka reer Waqooyi Bari waxaanu ku baraarujinaynaa waxa weeye diyaargarowga iyo cududda dhismaysaaye qof kastaa meesha uu joogo inuu qayb ka noqdo, kana qayb qaato, naf iyo maalba inay ka qayb qaataan. Tusaale ahaan gobollada aanu degannahay waad garanaysaanoo dee gobolka Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan iibiyaanna waxa weeye waan ku kala calaf qaadnay si guud, waad garanaysaan. Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Arrintaa ah welibana waa fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysa baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno insha Allah. Bulsho weynta Waqooyi Bari, gobolkani waan ognahayoo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kalaa oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbali mayno insha Allah. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynaynaa dugsiga tababarka ee Kaldooxan tababarkiisii iyo juhdigii iyo tacabkii la geliyey waxa weeye maanta buu inoo soo gabagaboobay insha Allah, wuuna inoo xiran yahay. Dufcaddan dufcadda ku xigtana waxaan rajaynaynaa guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan dhallinyarada iyo dhammaan ragga diyaarka u ah inay difaacan dalkan iyo dadkan ka qayb qaataan inay waxa weeye si deg dega u soo xaadiraan ugana soo qayb galaan baanu maaragtay u soo jeedinaynaa. Waana inoo xiran yahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Badhan waxaad arkayseen shalay dhibta ka dhacaysay. Waxaad arkayseen gabdhihii sida loo geliyey. Maxaa lagu dilayey gabdhaha? Gabdhahaasi waxay diidanaayeen Soomaaliya inay kala go'do. Gabdhahaasi waxay diidanaayeen in gumaysta dalka qaato intii la soo hoggaamiyo. Waxaa lagu khasbayey inay isdhiibaan. Waxaa lagu khasbiyey dad ajnebiya in dalka la keeno. Way diideen. Waxaan leenahay waxa ay diideen waa ku mahadsan yihiin. Rag iyo rabbina waa leeyihiin. Annaga u ciidana, annagaa amni u ah, waana ka warhaynaa. Waxaana leenahay cawaaqib xumada wixii dhibaatada cidda waday aannu isha ku hayno, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda iyaga qaadi doona. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan leenahay dalka iyo dadka lagu khasbayo in Imaaraad dalka ma leh, Yuhuudina ma leh. Waad arkayseen maalintii iyaga laqaqabanayey, maalintii ka horraysay calamadii dhiigga lahaayee suuqa lala marayey ee u adeegayey ajnebiga, kuwa lama qaqabanayn lamana dilayn. Waxaan leenahay waxaa laga ururinayaa Soomaaliya gabdhaha. Waxaan leeyahay raggii waa muuqanayeen, gidaaray ku gabbanayeen, waddanka aalad iyo midhiyaa taalla. Raggaa waxaan leeyahay waa raggii gabdhaha qabay, waa raggay walaalahood ahaayeen, waa raggii caarkaasi ka dhasheen. Xalay waxaan maqlayay qaybtood miidhiyaa ka hadlaysoo leh 40 iyo 40 iyo 40 baa hebel leeyahay, 40-na hebel baa leh, annagaa cidu xigna. Ceeb bay ku ahayd inay sheegaan. Waxaan leenahay war gabdhaha iyo caarka dhaqanku ma ahaan jirin in lagu eegto nin sii jiidanaya oo dilaya.
Laguma eegan jirin. Waxaan leeyahay midba u taalla oo war haddaa naftu marunbay godaado, xabaddu waxba ma disho, xabaddan laysdul marin waxba ma disho, laakiin malakumowd baa wax dila. War raggii gidaarada ka muuqanaya isqarin kari maysaana miidhiyaha ama ka dhuunto oo maxaa la yidhahdo gabdho qudhaa meesha ku nool. War ama gabdhaha dee wax u qabta oo waxa ay ka iyaba Soomaaliya ay doonayaane, idinku doona Soomaaliya inay israacdo. Waxaan odhan lahaa gabadh baa waxay tidhi rag weligii waa biqi jiray, baqdinta waa iska dhacdaa, umuuru iskaga kaa dhacdo oo aska beexdelantid. Gabadh baa waxay tidhi waa rag dhan oo buuxa oo qoryo ka buuxa oo wax walba haysta oo dee ciidanku ciidanka ka hor yimaanu ka adkayn baa baqay oo mucjiso iskaga dhacday. Iyagoo guuraya bay aragtay dooxadii oo barwaaqaa ka guuraya. Markaasay waxay tidhi awrkii markay raraysay, ragga iyaga raggii qabay miyaa rugta looga tegayaa oo laga rooray riiraash, maysuqaawintaydii baa loo qodho dheeraa gabadhaa la garaacayo dhiiggu ka socdo. Marka dambe idinka isu qaawinaya oo ninbay idinka dhigan doontaa. Waxaan leeyahay marka aynu innagu waysognahay ee isu nimaadno oo ninto xigtada ah oo ay wax kaa galaan layna kama.
Waa farxad gaara ii tahay ka wasiir ahaan, ka xukuumad ahaan, saaka halka inaanu u joogno ka qaybgalka soo xidhista tababarka loo soo xidhayo ciidamada geesiyaasha ee muddada halka ku tababaranayay. Waxaa mahadoo dhamme u sugnaatay saraakiishii dugsigan tababarka ku waday, macallimiintii, taliska kala duwan ee qaybaha ciidanka oo ka qayb qaatay, cid walba oo halkan in ciidanku ay ku tababartaan qayb ka ahayd, xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii iyana arrintan xil weyn iska saaray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ururka Hilaac, dugsigu waa dugsigii Kaldooxan, waa gobolka Sanaag, waa qaybta 12aad. Intaa ka gadaal ciidankani wuxuu ku soo jiray wakhtiyadii jiilaalka ee u badnaa ee dadku abaaraha galay buu halkan fadhiyey. Jiilaal wixii dalka ka dhacay waa fadhiyey. Wuxuu fadhiyey bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Wuxuu halkan ku ciiday salaaddii ciidda. Muddo aad u dheer buu ku jiray. Maanta waxaa loo joogaa madashii xidhistiisa tababarka ayaa loo joogaa. Tababaro aad u fara badan oo kala duwan oo uu kaga hortegayo cadowga ayuu halkan ku qaatay. Mahadcelin aanu mahadcelinayno dhammaan cid kasta oo shaqadan shariifka ah ee quruxda badan ka qayb qaadata. Waxaan ugu horraysiinaynaa oo shaqooyinkan iyo kuwo fara badan oo hore isu taagay Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Ibraahim, Jenaraal Cabdimadoobe. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanadii deegaanka matelayey oo matalaadoodii si adag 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 uga dhabeeyey oo shaqadii loo idmaday ee bulshadoodu ay u idmatay si toosa u qabtay. Waxaa la odhan karaa waa shaqada keliya ee la taaban karo ee xildhibaanadu deegaanka u qabteen, waana shaqadii loo diray wey. Waxaan ku xijinaynaa mahadcelinta oo aan mar saddexaad u mahadcelinaynaa qurba joogtii deegaankan oo iyaduna doorkeedii si shariif ah oo aad u qurux badan uga soo dhalaashay. Intaa kadib dowladda ama dowladdeenna Waqooyi Bari oo iyaduna garab istaag badan bixisay waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan cid kasta oo halkan ka qayb qaadatayna waa u mahadcelinaa. Ugu dambayn waxaan sheegaynaa ciidankani halkan intii uu joogay wax badan buu qabtay. Wuxuu waday tababar iyo deegaamayn. Siyaasigu inta uu deegaanka iyo dowladnimada fidin karo, askariga ayaa intaa in ka badan fidin kara. Halkan maalintii ciidanku soo galay, halkani waxay ahayd meel bannaan oo gawaana oo waxaa weeye aan wax saxriga dhex oolin. Ciidankani intii uu joogay midho aad u qurux badan bay beereen. Waxay goobtu leedahay guryaha idiin muuqda, istoodhadii, masaajidadii, foornooyinkii roodhida oo ciidanku quudkii suxlaha looga soo saarayey. Waxay leedahay goobihii ciidanku ku xaroon lahaa.